Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qala, walilaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caylan faaghnaa, faama alyatiima falaa takhar, wama saa'ila falaa tanhar, wamaa binicmati rabbika faxadis. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintu waa adag tahay. Muuqaalkan iswada gaadhsiiya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka ummadda Soomaaliyeed meel waloo joogtaanba waxaad leeyahay habeen wanaagsan. Fadlan barnaamijkanna sii qaybiya. Waxaa kaloo samaynaysaan meesha starta tuujiya oo halkaa xidigtana runtii ha hilmaamina. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waayahay, si toosaan ugu jiraa waan filaya barnaamijka. Waayahay, hadal bay kala deysan weyday, hadal bay kala deysan weyday iyo heblaaya dhila iyo heblaaya sidana ayay kala deysan weyday. Halkan fariin adag baan ka dirayaa. Aniga dad badan baa runtii igu xidhan oo i dhegaysanaya fariintayda. Waxaanan ku hadlayaana waa afka beesha aan kasoo jeedo. Tallaabooyin baan samaynaynaa caawa, maadaama reerkan dhan ee magaranaysaayey ikadi waxay suga, maadaama reerkan dhan loo taag waayey oo gabadhii Naciima rag iyo dumar ay isu raaceen, rag iyo dumar baa isu raacay. Waxa weeye markaa annagu magaranaysaayey gabadhan Naciima dad bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Waxaa ballan nagu ah, in badan si wanaagsan baanu hadalnay. Horta waxa weeye gabadhani de waa xor weyn. Muqdishona hooyadiin ma laha, hooyadiin ma laha. Dhegeysta, Muqdisho Dir waxaan ku leenahay, magaranaysaay, aqalka hoose xildhibaano 61 ah ayaan ku leenahay, aqalka sarena xildhibaanaan ku leenahay. Marka waxa weeye anagu horta Muqdisho marti kuma nihin. Waa marka koowaad, Muqdisho marti anagu kuma nihin. Hawiyow dhegeyst, si fiican dhegeysta. Nimanka hawshan wada waxaan horta waxaan ay wadaan waa sheeko ay dhammaantood isla ogyihiin weyn. Cayda way ka midaysan yihiin, sida nimanka aad maqlaysay inay u hadlayeen inay lahaayeen, magaranaysaa, gabadh waa noocan iyo waa caynkan iyo hebel baa san ku sameeyey. Arrintaasi aad bilowdeen. War wax Irir Samaalo la dhaa ma jirto. Ir Samaalo ay sheegaysaa muxuu yihi? Ir Samaalana ma aqaano, habarirtiina anagu ma aqaano, wax Ir Samaalo la dhaana ma qoro. Bal meesha Hawiyow aad gelaysaan, Hargeysaasaa wada tumantihiin idinkoo qaxoontiye. Xaafad walba waa joogtaan, xaafad walba waa joogtaan. Marya idinkoo barakacyaala si wanaagsan oo magarasa islaamnimo leh oo dhaqan leh ayaan la dhaqanaa. Weligay gabadh kuma soo dhigin, gabadh Hawiya waxba kama sheegin. Idinkuna waxaa baraha bulshada u taagantihiin rag iyo dumar inaad Nicimo Qorane kastumaheeda iyo rajabatadeeda ku dhigtaan oo weliba aa isku magarasa dhiirigelisaan, oo qofka caaya uu dhahdo heblaayo waxa weeye wayna caayi jirtay. Gabadhani waa gabadh bosti waxbay soo qortaa, common bay soo qortaa. Siyaasadda waxa weye qofku rayi buu ka yeelan karaa, cid buu taageeri karaa. Maadaama gabadhani ay la mid tahay dadka wax soo qora, iyada iyo magaranaysa waxaa la beegsaday Cabsaaq Tero, baasaboorradii waa laga qaaday oo Muqdisho ayay ku xayiran yihiin, waana la diiday inay baxaan. Taas waxay noo caddaynaysaa in dadka la rabo in sida dadka qaar ay dee aaminsan yihiin in dee magaranaysa dadka la dilaba, oo maadaama beejadoodii Facebookyada sidaa arkaysaan magaranaysa hawada laga saaray oo la yidhi way dhinteen. Sidaa arkaysaan waa kaa beejkeeda, waa kaas beejkeedii hawada laga saaray, waxaana lagu qoray inay dhimatay oo aanay noolayn. Cabsaaq Teera isagana saas si leeg baasaboorradiina waa laga xanibay. Muqdishoay markaa joogaan ilaa hadda, waxay ku xaniban yihiin Muqdisho. Arrintanna ma garanaysaayee waxaa ka dambeeya ninka Rooble la yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa ku jiraa, waa lug buu ku leeyahay. Adigu arrintan looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin weeyaan. Reerkaasi waxa weeye anagu Ir Samaalana ma naqaano, Ir Samaalana ma nihin. Waxaan Ir Samaalana oo jiraana ma jirto. Ir Samaalana organisation buu ahaa uu sameeyeyna Cigaal, wakti baana loogu talagalay, mandatekiisii waktigiisina waa dhammaaday. Waxa weeye gabadhaas iyo wiilkaas lagu dhegan yahay ee baasaboorradoodii la haysto ee la diidan yahay inay magaalada ka baxaan. Annagu tallaabadan qaadayna waxa weeye Farxiya Fiska horta u dhimanaysa.
Ballan waxaan ku qaaday Farxiya Fiska Hargeysa joogtaa, Shuushuu Cabdalla Tiire, macaa naaga iyo rag toona ma dhaafayno, rag iyo dumar ma dhaafayno. Wixii meeshaa beeshaa ka jooga waa la xaraysanayaa, meel baanan gashanayna. Wallaahi billahi tallahi waa la xaraysanaya, waa la xaraysanayaa oo meel baan gelinayna anaguna, ma fahanti? Maadaama aad taa keenteen, waayo dadkani horta taxun bay ku alla yaqaanaan. Dadkan ilaa daanka la jabiyo ma joogeen. Marka annaga waxa weeye waxaa naga go-an in aan anaguna tallaabo qaadno oo 10 qof ilaa 12 qof oo magaalada Hargeysa ama kuwa ganacsada, kuwa ganacsiga ku haysta iyo kuwa kaleba inaan anaguna xaraysano ayaa noo ballana. Waad arkaysaa waxay ka samaynayaan. Okay, nimanka gabadha soo caayay waxa weeye miduu joogo Finland uu joogo, kaas arrintiisi waa lagu jiraa. Magaalada Turkulala buu degan yahay isaga. Waxa weeye inta la arkayunbaa ka dhiman filimkiisa. Waa kii khaniiska waraystay, Hebel Boos baa la dhahdaa. Kaasaa dhaqan ka warramaya. Kaasu dhaqan inuu ka warramo iyo gabadh iyo waxaa inuu ka warramo maaha. Isagaaba dhaqan xumo Soomaalida kula dhex jira iyo balwad iyo nin makhnuuda iyo arrimo noocaasa ayuu Soomaali kula dhex jiraa. Faa'iidana Soomaali weligii umu keenin. Waxaan khaniis inuu ummadda bara ahayn. Markaas kaa isaga meeshiisaa lagu tegayaa. Reerkani reer xikmad leh maaha, reer suugaan wax ka yaqaana maaha. Maanta waxaan soo bandhigay anigu waxa weeye xaggii suugaanta horta raggan u adeegsanaynaa, xaggii suugaanta ayaan u adeegsanaya. Barnaamijka si wada sheergaraya dhammaantiin, gudbiya. Marka waxa weeye dumarkaas fanaaniinta Hargeysa joogta ee Farxiya Fiska ka mid tahay, ay ka mid yihiin kuwa kale ee beesha Hawiye kasoo jeeda, ballan waxaa nagu ah inaan magaranaysaa anaguna aan madax furasho u qabsano, maadaama ay magaranaysaa wanaaggii iyo karaamadii la eegi waayey. Annaguna taasaa nagu ballana. Sii shargaraya barnaamijka waagi. Dhegeysta wiilkan. Waayahay, wiil Garxajisa ayaa wuxuu kusoo karbaashay gabay beesha ay magaranaysaa ay Hawiye oo uu si toosa magaranaysaa ay ugu soo karbaashay gabaygaas. Bal gabaygaasaan isla dhegeysanaynaa, barnaamijkana toos baanu gelayaa. Barnaamijkana dhammaantiin sii wada shargaraya, sii gudbiya. Reer Nabadiyo Nool waxa weeye waxay kala deysan weyday afkeedii ay kala deysan weydey. Bal ha la arkay, sii daaya, sug meeday. War dadkan waaba dad magaranaysaay nooc kala aba weyn. Gabadh bay iska laalaadinayaan dhammaantood. Gabadhaas way wada caayeen. Cid ilaa hadda gabadhaas xataa tiri arrintaa aad samaynaysaan waa qalad. Reer dhan oo isku wada fikri weyn, fikirka inay dumar caayaan ayaa magaranaysaa caan ku haayeen. Iyo gabadh baa video laga hayaa iyo waa dhilla iyo suugaan iyo xikmad intaasaa kaga hadhay. Xukuumaddan joogtaana afartaa sanno waxay ku dhamaysan doontaa heblaayaa video laga hayaa, heblaayaa sir laga hayaa, heblaayaa halkan maraysay, hodheelkanay sii gelaysay. Intaas afartaas shaqo kale lama hayo. Maadaama aana dee xukuumaddan aanay shaqo qabanayn, shaqadeedu waxay noqotay inay ka sheekeeyaan Niciimo Qorone iyo Cabdisaaq Teera iyo dadka la midka ah, in hadhiyo habeen laga sheekeeyo. Marka annaga waxa horta magaraysa naga go-an in annaguna 10 qof oo kale oo magaalada Hargeysa jooga aan xaraysano, oon kaxaysano, oon qafaalano. Waayo dadkaa iminka qafaalasha lagu haystaa wax walba magaranaysaa, dadkan way ka suuroobaan, dadkan waa mooryaan. Markaa haddii mooryaannimo ay kula yimaadaan, siday u dhaqmaan, kamaa tudiinu tudaan. War sidaad u dhaqantaan ana u dhaqmaya, sidaad u dhaqanto ayaan aniguna kula dhaqmaya oo aan kuu samaynaya. Ballanna waxaa ku nagu ah inaan magaraysa anaguna dadkaa kaxaysano oon geyno oo qafaalano. Waaye, bal gabaygan bayn markaas idiin sii dayn doonaa, barnaamijka toos bayn geli doonaa, sii wada gudbiya. Waaye, gabaygan waxaa lagu soo karbaashay beesha Hawiye oo runtii dhulka lala jaray. Gabaygaasna waxaan u malaynaya kama soo jawaabi karaan. Dee niman sugaan iyo arrimaha ku shaqale maaha, waa niman afgarooca oo runtii af Soomaaliga ku adag yahay. Deba waxay kaga soo jawaabi doonaan, waxay kaga soo jawaabi doonaan baan anugu garan lahay. Ilaa sugaan ma hayaan. Abwaankooda ugu weyn waxa weeye bacdaa dhuuqso maxaa tiri ninka la dhahdo muxuu aha, Maka Xaaji Banaadir ayaa abwaan u ah reerkan. Abwaanin aakhiru zamaan bay leeyihiin nimanka noocaasa. Bal gabaygaas lagu soo karbaashay ha ka soo jawaabaan. Waana kan gabaygii, waan sii daynanaa, waan sii daynaynaa. Gabayga waa kan, yarkaadiya wax yar suga. Waayahay, gabayga sii dayno. Gabaygaas barnaamijka sii wada gudbiya dhammaantiin. Marka waxa weeye page la xidha iyo Facebook la xidha iyo waxaasu dadka ma kala saarayaan, waxaasu inama kala saarayaan.
Ikaadiya, Bluetoothka ku xiriir misimla. Marka waxaan idiin sheegaya horta gabadhaas iyo wiilkaas sida magaranaysaayey caydooda Xasan Sheekh baa kula socda, nimankan kalaa kula socda dhammaantood. Annaguna waxa weeye fanaaniin iyo dad caana ayaanu baraha bulshada keeni doonaa, iyaga oo magaranaysaayey xumaan samaynaya. Weliba waa dad aada u balwad u dishay oo nolosha ka dhacay. Rag iyo dumarba waan keeni doonaa, rag iyo dumarba wallahi waan keeni doonaa. Waayo qofka xuni tuu sameeyo ayaa fartuu sameeya aanu qoraynaa. Naaga nolosha ka dhacay, rag nolosha ka dhacay, wax baaba'ay oo dhan baa leedi. Dadka ugu dhaqanka xun waa idinka, soo mad garan. Marka waxa weeye waxaa annagaa baddayda soo gashan soma, annagaa idinka xun baan kudhay, annaga taanu samayno ya oo haddaa yaabi weydaan reerkaasow, reerka aan la hadlaya is garanayaan, soo mad garan. Xukuumaddii meeshaa joogtay Farmaajo runtii xukuumad fiican bay ahayd. Waa xukuumad magaranaysa ayaan weligeed ku mashquulin gabadh iyo waad arkaysaa inay qaar macasoo video soo duubayaan, ay leeyihiin gabadhaa hala kufsado oo magaranaysaay dee ay video duubayaan gabadha Ingiriiska joogto oo kale. Markaa dadka noocaa u dhaqmaya dad garabna qaadanaya maaha, dadna ka garab baxayana maaha. Wadadaanay garna gelin, garna aanay ka bixin oo mooryaana oo meel loogu soo hagaago oday dhaqano xataa iyo oday suldaana, ikaadi ikaadi, iyo oday suldaana oo magaranaysa loogu soo hagaago ma laha. Marka dadka noocaasa waa gabaygaan sii daynaysa, waa inoo gelaya. Dhulkaa lala jaray, dhulkaa lala jaray. Waayi wax yar suga, maxaa ku dhacay baa? Okay, waa caadi marka. Waay gabaygaasaa noo sii daynaya, wax yar suga. Waayo waa noo sii daynayaa gabayga. Suga, suga, suga. Gabaygaasaan sii daynayaa. Gabayga waa kan weeyaan. Bal gabaygaa ha ka soo jawaabaan. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Okay, waayahay, ii kaadiya, dadka ma soo qabanayo. WhatsAppka iga soo wici doontaan. Hablahaas ay nimankaas caayeen waxa weeye tallaabaan ka qaadayna, anagu cidna ma baryayno. Ninkaa Finland jooga isaga dhalinyartii wiil ay walaalayiin magaranaysa ina qoranaa ah baa jooga Finland. Ninkaas waa la raadinayaa, hebelow booska la dhahdo ee khaniisiinta ka shaqeeya. Kan Candhacalasi la dhahdo ee jooga Hollandna isaguna xalayta uu soo caytamayey. Labadaa ninba waxa ballan nagu ah markaan aragno inaanu ka xaajo qaadano. Waxba halkan kasii sheegi mayno, laakiin iyagu way is og yihiin, iyaguba waa is og yihiin. Labadaa ninna Yurub bay nala joogaanoo annaga ayaa magaranaysaa gacanteedu gaadhaysaa. Kuwa kalena ee Hargeysa joogana ee ragga iyo dumarkaana waxaa ku bushaaraysataan in la xaraysanayo caadi, sida ariga, sida arigaan xaraysanaya, sida ariga ayaan gashanayaa meel. Marka bal hooyadaha iga soo daysa. Markaa aniga wakaasi wax Irir Samaalo dhaayo jiraana ma jirto. Raggana waxba isuma nihin. Nimankani waa niman aada u dhaqan xun weeyaan. Wax magaranaysaayey wax la wadaagi karaana ma jirto. Waa nimanka yar iyo weyn ay gabadh magaranaysaay u shuraakoobeen ee islaamahoodii waaweynaa 70 jirkaa ay usoo qaylinayaan. Marka annaga waxa weeye waxaa nagu ballana nimanka gabadha soo caayay ee waddamadan jooga Yurubta, kuwa gacanteedu way gaadhaysaa. Kuwa kale magaranaysa Ingiriiska jooga islaantaasu ka mid tahayna waaba la dacweeyey islaantii oo dee kiis baaba lagu furay oo iyadaaba baxar ku jirta caawa. Marka waxa weeye mooryaantan annagaa la googo-ayna. Mooryaannimo, dowladnimo horta dadkana ma yaqaanaan, system of government ma yaqaanaan. Taa ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed, dad baa is odhan karaya maxaa dad shacab oo kale in dembi u gelin maxaa loo xidhaya? Sababta loo xidhaya waxa weeye haddaan kuwaa la kuleylin oon la xidhin oon magaranaysaayey qofku markuu dee kolba intuu kuu joojiyaa loo joojiya. Dadkani wanaag ma yaqaanaan. Haddaad imanka ka aamusto ood magaranaysaay deen weydo, haddaanad daanka jabin, dadkani dad wanaagsan maaha. Waa inaad daanka jabisaa, waa inaad magaranaysaa jeel ku gurtaa, waa inaad magaranaysaa liinta siisaa. Liin dhalaan baan idin siinaya, liin dhalaan, liinta dhalaanta ayaa laidin qooshaya. Hawiyow, may maqlaysaan? Hawiye daba madoobe, Hawiye daba madoobe, liin baan Hargeysa kugu qooshaya. Maxamed Cali ku salaamaya. Sow kamaa dhamaan waayeen Nicimo Qoranaa caynkan Farmaajay taageertay. War hadday Farmaajo taageertay, intaasoo nin oo Hawiyaa baa taageeriyey. Kuwii Hawiye Facebookna lagama xidhin, pagena lagama xidhin, waxbana laguma samayn.
Dadkii ka soo jeeday waqooyiga Somaliland ee kasoo jeeday, Cabdisaaq ka mid yahay, Cabdisaaq Teero, Naciima, dadkaasaa horta dadka leerinaya. Dadkaas waxaan waa isir nacayb weyn. Way joogaan nimankii kale Hawiye, Caliyaraa jooga ama raggii kale ee magaranaysa Hawiye ciddaa ka badnaa, cid magaranaysa dee la dhibaateeyey oo baasaboor laga qaatay oo la yidhi ma duuli karayso, ma bixi karaysa, dee ma jirto. Marka waa wax innaga waxaan magaranaysaay waa hawl innaga magaranaysa inoo gaara oo nimankan inagula dhaqmayaan. Marka waxa weeye, maadaama ay taas samaynayaan oo dhalinyarteennii dee ay isleeyihiin ku abuse gareyn magaalada Hargeysa, annaguna waxaan abuse garaynaynaa kuwa Hargeysa jooga. Walle inaan fanaanad maca la dhaafin, gabadh yar xataa ma dhaafayno, waayo caqligiinaan anagu qaana. Hawiyow, ilaa daanka laydin jabay edab laydin yeelo ma joogaysaan. Edab haddaan idin yeeli weyno, dad ma nihin baan ku uri. Gabadh la dhaafaya ma jirto, walaa Farxiya Fiska, walaa mid kale, walaa mid kale, walaa mid ganacsi haysata. Hadda ikaadi dadkay soo wacaya bani maxay durba way bilaabeen kolkii. Asalaamu calaykum, barnaamij sii wada ha. Waar ka bax meesha horya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa caawa laga bilaabo, waxa weeye anaguna waxaan ka adeeganaa dadkaa jooga magaranaysa Hargeysa. Dadkaanu si fiican baan usoo dhaweynay, karaamo badan baan u muujinay. Waxa weeye dalka waxaanu laydkama laha. War waxa weeye freedom of speech, xorriyatul qowl, qof lagu xidhi karaa ma jirto. Qof laakiin Facebookiisi magaranaysa lagu qoray wuu dhintay iyo way dhimatay, waxa weeye oo Facebook laga xidhay oo sharcigiisii baasaboorkii uu ku socdaa lahaa oo xaqa u lahaa oo magaranaysa laga qaatay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan. Ikadi, hallow, hallow, war waayo waa qoloma waa waxaa weeye moryanta way is wada qaranayaan. Ballan waxaa noo ah iminka horta fariinta waan diray, laga bilaabo caawa wixii la arko ee magaalada magaranaysa Hargeysa lagu arko waa la kaxaysanaya, waana la qafaalinaya ee reerkaa kasoo jeeda. Reer kale oo Soomaaliyeed oo la taabanaya ma jirto. Nimankaas kuwoodaas uma u dhiman doonaa. Marka bal ciyaartaa waa bilowdeene, bal waxa a ka heshaan baa la arki doonaa, waayo idinkaa diiday magaranaysa. Waxaana soo wacaya maxaa? Maxaad rabtaa? Halow, halow, may maqlaysaa? Calaykum salam, soo dhow. Ya waayahay.
Hadday gabadh ismaagaan.
Ikaadi aan joojiye. Markaa gabayga dhextaalkiisu waxa weeye Hawiyuhu gun weeye hadday gabadh ismaagaan. Macnaha wuxuu abwaanku sheegayaa hadday gabadh ismaagaan oo isqabsadaan ma kala garbaxaan oo gun bay noqonayaan. Marka runtii arrintaa uu sheegaya abwaanku way muuqataa oo waad arkaysaan in magaranaysaay ay dee Naciimo Qorano kala dhammaan laayihiin oo meel walba ay leeyihiin Naciima saa tiri, oo ay ku haystaan wax dee aan magaranaysaay fikirkeeda ay ku haystaan. Marka runtii abwaankaas gabaygaas uu tiriyey, gabaygaas wuu dheer yahay, YouTube-ka gabaygaa la geeyey. De bal Hawiyow, gabaygaa kasoo jawaaba. Anugu ma malaynayo Hawiye dad suugaan leh oo xikmad aan ku tuhmayo. Abwaankooda ugu weyn waa Maka Xaaji Banaadir ninka la dhahdo, oon malaynayo dee inuu yahay ninka dee abwaanka ugu weyn ay haystaanba. Marka waxaan leeyahay horta Hawiye runta marka laga hadlayo, annagu haddaan nahay beesha Isaaq wax badan baan u tarnay Hawiye. Ninkii inay la odhan jiray Garxajis wuxuu ahaa ninkii Hawiye ka xoreeyey boqorkii la odhan jiray Kenadiid. Kenadiid oo ku gumaysta Hawiye meesha la dhaa Hobyo ku haysta, boqorkii yimid ee magaranaysaay beesha xoreeyey ee wax u taray wuxuu ahaa magaranaysaay inay Gare ayuu ahaa. Taarikhdaas waa la wada hayaa, qof aan taarikhdaa garanay ma jirto. Hawiye tiraba afar jeer baan anagu magaranaysaay wax u qabanay oo waa la ogaa. Mar gumaysi baan kasoo saarnay, mar jabhad baan u samaynay oo Caydiid oo jooga Ruushka ayaan u yeedhnay. Waa anagu waxyaabahaan u qabanay beesha magaranaysa Hawiye weyn. Waa markii horta boqorkaasaan magaranaysa gumaysi baan kasoo saarnay, Caydiid baan u yeedhnay isagoo Ruushka joogan waxba hayn, jabhad baan u samaynay. Jabhadiisii waa tii dee magaranaysa waxay samaysay aad ogeydeen. Marka dadkani annaga horta way nagu caasiyeen, way nagu caasiyeen. Magaca Ir Samaalana xilligaasaa la sameeyey, xilligiina Cigaal ayay ahayd magaca Ir Samaale. Marka Ir Samaale horta magacaasi de magac wuxuu ahaa magaranaysaay arrimo gaara loo sameeyey. Halo, qof caytamin bas. Halo, salaam calaykum. Waalaikum, soo dhawow, barnaamijka toos baad ugu jirta. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Niciima Waan Qarane. Ha, waad maqlaysaa soo ma?
Waa ku salaam abu, haa.
Haye, arrintaasaan ka hadlaynaa. Markaa saad u aragtaa gabadha tacadiga lagu sameynayo iyo dadkaas say ula dhaqmayaan?
Boowow, Nimco Qorane maxaa la yidhaahdaa iyo irta kuwa caytamaayo, nin walba wuxuu yuhuu ku moodaayo.
War dadkan waalan maxay ahayn in lagu soo ruuxay niyo? Waayahay, halow, halow, aaso dhow barnaamijka. Halow, WhatsAppkan furaynaa. Dadka jam bay ka dhigan bahalkay. Bal isyaro suga, isyaro suga, isyaro suga. Qof hal hal baan ka qabanayaa, qof walba rayigiisu cabirayaa. Markaas isyaro suga. Bal qofkan aan ka qabanayna Maraykan naga soo wacaya. Dadka ciyaar suuqaan ku jarayna. Assalaamu calaykum.
Waa ku salaamay Mawlid.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa la socdaa barnaamijkee. Anigu arrinta Cabdiqaadir Boos iyo ninkii magaca lahayo oo ahay magac la dhihi
Share gareeya, share gareeya barnaamijka, sii gudbiye. Haye, ku sii daa.
Iyo gabadha Niciimo Qorana. Horta dhaqanka Soomaalida gabadh in wax la yidhaahdo ama la caayo ceeb wey, oo inta anu ka aqaan, ma faham.
Waa gartay.
Haddaan nahnaa wiye Abgaal Wacaysle, haddaan nahnayna xaal iyo golojoogaa ka baxayna arrinka, ma faham.
Waa gartay. Xaal anagu ma rabno niyo, xaal ma rabno. Waxa weeye taa samayseen baan samaynaynaa.
Intaa haddaan uga gudbo arrinka Cabdiqaadir Boos, Finland uu degan yahay, waa nin 20 jiro, beesha reer Sheekh Isxaaq way badan tahay. Wuxuu yiri bani aadamku qofkuna hadda wax kale waa in la dedensiiyaa qabiilku nuucuu yahay, ma faham. Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhahdo, wuxuu degan yahay Finland. Finland Isaaq lagama weyso, ma faham.
May, way joogaan, way joogaan.
Siiyaa oo la dareen. Aniga Cabdiqaadir Boos ku jimfaanana waa isla isku nana, ma faham.
Haye.
Marka ma ahan waxa wax yeela gabadha waa isla Abgaalna ma hawaayan tirana ma waa Buudhad iyo waa isla iyo Rati Abgaal toona ma waa ninka iyo ninka le Cabdullaahi Balwan, weliba asaga jifoos isku naan oo Caligaas isku naan, weliba awoos isku naan. Isaaqna way joogaan South Africa. Marka nimanka hala dhadhansiiyo qabiilku wuxuu ninka haddii la tumo oo sankiisa dhiig laga daadiyo oo beerka laga tumo, Ayaa meesha inuu wuxuu ku yaboohday inuu helay sooma.
Og salaam maxay? Waa gartay.
Haddaad gacmaha taagato oo tiraahdo "Ilaahu dhibaato ii keen", waad helaysaa, sooma? Marka ayagaa qabiil durbaan u tumay arrinkaana, anagu xaal baan ka bixinay oo xagga dhaqanka iyo xagga odayaalka iyo xagga tolka, ma faham.
Waar waa ku salaamaya, raygaaga dhiibitay. Anagu xaal iskama rabno niyow. Waxa weeye nimankaana shaqaan ka qabanaynaa, gacan baan magaranaysaa wax kaga qabanaynaa, waana la xisaabtamaynaa. Waa mahadsantahay, laakiin adigu si gaaraan kugu mahad celinaya. Waa mahadsantahay, thank you, thank you.
Thank you.
Waay. Nimankani niman xaal yaqaana ma aha, dhaqan yaqaana ma aha. Waad dareemaysaa say isu daba yaacayaan. Markaa kolba qof annaga WhatsApp naga soo wacay yaano no odhan xaal baan idsiinayaa. Adeer, annagu dadkan nagaas ka qabanaynaa, mana baryayno, baryana maaha arrintani. Waay, bal khadka xigaan qaban doonaa ee qof walba rayigiisu cabiraya waad soo qabanaya. Suga. Waayahay, dadka khadka ku jira aad bay jam nooga dhigeen. Marka waxa weeye hal hal baan idiin soo qabanaya. War waxa weeye horta annagu baryotan ma wadno. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Salaamaya.
Waa kaa qaad walaal, soo dhawow. Haye.
Waa mahadsantahay. Niyow, reerkaas waa reer bilaa dhaqana, waa wax wada bilaa akhlaaqiina. Waxaanu leenahay adeer, gabadheer iskaga hadhaan leenahay. Bilaa akhlaaqiin baa tihiin, bilaa dhaqan baa tihiin, waxaan xeer dumar waxba ka aqoon baa tihiin, rag iyo dumar, ciroole iyo waxaan ku idhi caruur. Waaba yaabay anigu ye, waxaa dadku ma xayawaan baaban, xabad caqliba laguma arkay.
Aad iyo aad gabadha way kusoo roreen.
Basa uga waya reerkaas.
Gabadh yar qoraalkeeda oo cabirtabaysaa ugu ooyeen. Gabadhaa yar baa magaranaysaa gilgishay dhammaantood oo hurdadii u diiday. Gabadhaas horta ku filan gebigooda.
Hala xaaqo waxaa laaliya wixii gobolada waqooyi jooga. Anagu reer Sool baa nahay oo awalba waanu neecabnahay dadkaas. Haddana inta joogto waan isku saaraynaa, waan xaaqaynaa, qashin weeye.
Inta Hargeysa joogto waxaad markaa adigu ku baaqaysaa in la iska saaro oo la iska xaaqo dadka.
Hala didiyo dadkii hore waxaa dhaamay lagu xadgudbay ee la didiyey ee Sool laga saaray. Iyaga in marka hore la saaray ahayd. Edabdaradu iyo qashinku waa iyaga. Qashin waa qashin.
Marka waxaad leedahay nimanka ha laga nadiifiyo waddanka maadaama
Hala nadiifiyo aan leenahay, hala nadiifiyo. Annaga haddaan reer waqooyi nahay dhammaanteen ma arki karno waxaas. Wax wada bilaa dhaqan, isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin, hadaa isku diin ma nihin, waa ma dhihi karno diinta haystaan ma naqaanee, ana dhaafaan wuxuu niyow cunugteerna dad ka hari weydaan.
Annagu reer waqooyi haddaan nahay, qabiilba xataa kama hadlayne, iniinma kala hadhaynaan ku cunugtaan loo dhigo hadda ina qorane ammaan siiyaan leenahay.
Aad iyo aad.
Kale wallaahi waxaan ku yidhi goofkii baad ku ururaysaan baanu idin leenahay, goofkii iyo gocosadii iyo dameerihii wixii dadkaas ku dhaqan manin. Mawlid, waan ku salaamaya. Waxaan leeyahay adeer, gabadh afaaraha reerar waqooyi dadka bixi weydaan. Waxaan ku yidhi goofkiiyo gocosadii baad cunaysiin oo dameerkii la fadhinaysiin iyo doofaarkii inantaa yarna iska hadhaa iska.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you walaal, aad baa mahadsan tahay, maasha Allah. Waad maqlaysaa gabadhaas Sool bay naga soo garaacaysaa. Waxay tiri waa in magaranaysaa la iska saaraa dadkan. Waaye qof kala, bal qofkan baan siin doonaa. Waaye, hallo.
Hallow, war Liibanow, waa ku salaama.
Mawlid, ya, waa kaa qaaday.
Waxaan socdaa Mawlidow, niyow ka xishoon jirnay, waxaas bay noqdeen niyow.
Ayay barnaamijka haloo share garay, dhammaantiin share garay intiina ku jirtaa, sax, waa gartay.
Niyow nimankan Hawiye niyow horta wax dad ah maahan gebigooda dhanba. Horta Hawiyaha laguu sheegayaa 32 xildhibaan bay ku leeyihiin Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay.
Waana addoommadii Cali Yuusuf, waa Abgaal iyo Habargidir. Inta ay degaan waxaa ka weyn inta Mareexaa degan yahay, kana dad badan. Muqdishada ay ku sheegayaan, Ilaahay og yahay, qof kasta weydii, 10 jeer Mareexaan baa shacab ahaan uga badan Habargidirta lagu sheegayo.
Waa gartay.
Ma garata?
Haye.
Marka niyow nimankan horta Hawiye waxaa la yidhi baqashay farda la mirataa dhigooda ismoodaa.
Waa gartay.
Dad bay isku dheeriyeen balaayaa tiri 4.5 baa la simantihiin ummadda Dir iyo Daarood baa la simantihiin. Markaasay baqbaq xagga u orod, xagga u orod, no, no, no. Ruuxaan niyohow kaaga sii darane. Haddii laga xishoodo oo la yidhaahdo war intii aan maaragtay isheeg wax naga burburi lahaayeen xukunkii wakaasi maamulka dhista, waxay moodayaan in laga baqay. Farmaajo wuu dagaalami kara, intaasoo tanaasula wuxuu samaynayay yaysan waxa yaroo la haysto maamulkaahu burburin ee wax ha socdeen. Bal markii loo dhiibay waa kaas ha dhaqaajiyeen. Caawa sugi maysid inuu ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ciidama kuu tababaro, sugi maysid inuu hub kuu soo dejiyo. Waa kaas baddii Soomaaliya oo shisheeyihii laga saaray iska joogi jiray, iska guran jiray.
Sax.
Wuxuu uu ku celiyey mar labaad buu saxiixa.
Waa gartay.
Hawadii Soomaaliya hadda laga wada hadlaya oo ay leedahay Kenya Nairobi hala keeno.
Share garay barnaamijka oo like-ta saara, sax.
Intii Xasan Sheekh Maxamuud joogay, duqaynta Kenya iyo Soomaaliya way ku wad hal maalin soo ka hadlaya maara Ilaahay baa.
Way soo koob, soo koob, dadku waa badan yihiin, soo koob guddoomiye, soo koob, haye.
Wareedhe.
Maxaad ku soo
Hawiyaha niyo horta Hawiyaha lagu sheegayo maanta unbay soo gargaaraan.
Haye.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Ilaahayna diintii wuxuu ka geliya meel qalloocan. Dad dhibaatada aya nimankan marka haysta waxa weeye diinta horta qofku muxuu bartaa? Waa inuu qofku marka hore Hawiya manhaja wax ku bartaan maba lahanba dhibaatada haysata.
Aad iyo aad.
Soomaaliga dhan mau kala kasayaan, aayadda Qur-aanka haafi ka tegaya, isbaaros ka dhiganaya, 14-kii boqolkan waa kanaya dur macnaheeda may garanayo, waxba uma sheegi karti. Warniyahow wax allaale iyo waxa.
Mahadsantay guddoomiye, waa mahadsantay, thank you. Way, hallo, dadka waa inuu qofku soo koobo hadalka. Asalaam calaykum, soo dhow.
Calaykum salaam. Walaalkii waa ku salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijka aad baan u dhegeysanayay. Waxaan doonayaa inaan ra'yigii ka dhiibto. Horta ceeb weeye sida sheegayba qof dumar eh wax lagama sheego.
Waa gartay. Sax.
Si kastay mataqaanaa waxay dumar baa loo diraa, laakiin rag waaweynatay alo.
Waa ku maqlaya, ku soco, haye.
Marka qof dumar baa loo diraa hadday waxaad lacala ka soo qab gabadha ay khaldantay, laakiin aniga waxaan idinka doonaya, aniga ma ihi Hawiyena, ma ihi Isaaqna, ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan sheego nimankaas meeshay joogaan waa la yaqaanaa. Kaana Koonfur Afrika ku jooga geerka laalaaban, mataqaanaa balwaanka. Kan kalena wuxuu joogaa baalka timajaro ku ahaan jiray. Marka ficil ka qaada nimankaas qaraaca.
Keemaa timajira ahaan jiray? Ma ka Finland joogaa timajira ahaan jiray? Ka Finland joogaa timajira ahaan jiray? Ha.
Ha, kanaa kuu dhow oo meesha Finland timajaro ku wuu soo laaban doonaa. Ninkaas hala qaraaco, intaasaan idin leeyahay, waana mahadsan tahay brother.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waayo, khadka xiga khadka layga soo wacaya waa kan weeyaan. Asalaam calaykum. 68 baa u dambaysa markaa iga soo wacaysaan. Ha, soo dhow.
Marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka hala share gareeyo.
Dadka kugu xidhan ee programka barnaamijka dhegaysanayaba.
Way ku maqlayaan, haye.
Waxaan.
Uga xumahay inanta abwaanada Nimco Abwaan Qorane ee cayayaanku xaganayaan ee meel walba ka hadalhayaan ee ka diiranaya, aad baan uga xumahay. Dadkanna wax horaa loo yiri, dadkan dadaynu isku dhaqannahay maaha, dadaynu isku awtaadnahay maaha. Waa dad waxa weeyaan marka adigu geela u heesto, iyagu waxay u heesaan gorayadu u heesaan.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay, waa nin wuxuu yidhi ninkii ku quus qaata, ku quus qaataan leeyahay, ku quus qaata dadka halkaa u haqantaagayo, ku quus qaata waxaa meeshaa ka socda maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa ku salaamayna.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loogu quus qaato, hana la ogaado waxa dadka laga hayay ee labaawar ka jooga inay dhibaatadaa tahay.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamayna. Waaya, waayahay, khadka ku xigaan qabanayaa. Waa mahadsan yahay wiilkaasuna. Asalaam calaykum. Halo, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam barakaatu, soo dhow.
War nimanyow, horta Soomaalida waxaa ku maa libaax. Waxaa weeye beeshan Hawiye dee gabadha ay caayayaan aqoon uma ay laha.
Waa garta.
Dadkuna markay isku dhaqan yihiin bay wada hadlaan. Ma garata?
Waa garta. Aad iyo aad.
Hadalkana meeluunan lahayn iyo dhaqankana meeluunan lahayn lagama dayo. Ninkii Hawiye ka fisha dhaqan fiican iyo garasho iyo gabadh hadday xitaa ku caydo iyo haddaad adigu caydo iyo hadday ku disho iyo haddaad adigu dishaba, inaad mar walba adigu ceebaysan tahay oo wixii ay dumar yihiin. Laakiin qabiil dhan oo haddii dee madax lama odhan karo oo dee ummadda Soomaaliyeed baa iskaga khaldantay oo waa dad Soomaaliyeed, cunsuriyaduna ma fiicna, laakiin dadkani waa dad xun weeye, dad dhaqan le maaha, waa dad Soomaalida kale ka duwan. Waxaan jirnay nin baa hooyadii moos ku dilay ama qof intuu miisaan u dhigay miisaamay oo intuu miisaankiisu yahay, dadku say u kala miisaan wen yihiin lacagta looga kala qaadanayay. Kufsi xagguu ka yimi? Xamar buu ka yimi iyo beeshaas. Wax walbo xun halkaasay ka yimaadeen, argagixiso halkaasay ka timi, foolxumo halkaasay ka timi, wax walba.
Fariintaadu maxay tahay markaa? Waa gartay, waa gartay. Fariintaadu maxay tahay aad diraysaa? Sax.
Fariintaydu waxaa weeye, horta anu ma odhanayo waxa la laayo oo dad muslina ha la dhibaateeyo, dee horta anu taa ma odhanayo, laakiin waxaan leeyahay qiimaha ay gabadhu leedahay hala tuso, beeshaas hala tuso. Kolley waxba baran maayaan haddaad dishiyo hadduu ku dilaba, waa dadkaa iska xawayaankaa Ilaahay sidaa ka dhigay ee suuluuga ah ee Ilaahay dee inagu ma doorana, Ilaahay baa inoo dooray. Marka waa iskaga khasbanna inaanu isaga dulqaadanno oo waxay samaynayaan aynu iska daawanno. Kolley waxaa la yidhi waxaan caafimaad ahaynba waa la kala qaadaay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan fahmay messagekaaga, waa mahadsantahay, thank you. Waa qof walba hal minute buu kusoo koobaya. Asalaam calaykum, Maxamed Cali, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam, aad baan ku salaamaya guddoomiye, soo dhow Maxamed Cali Mujaahid.
Sultan, horta aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan horta beesha walaalaha reer Sheekh Isxaaq duriyadda xaal uga siinaynaa gabadhoodii sharafta lahayd ee gobta ahayd, sida kuwa wax magaradka ah ee xeerka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga aan aqoon ay iskugu tageen, ay u xararteen, ay u aflagaadeeyeen.
Aad iyo aad.
Haddaan nahay anoo ah suldaanka koonfureed waayo nimankaan degaan baan nahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Darisna waa nahay. Dhaqan xumadani way yaqaanaan, qiimo gabdha hablaha xaggooda kama laha.
Aad iyo aad, way dilaan.
Hablaha qiimo xaqooda kama laha.
Waa gartay.
Adiguna dee hablihiina geel iyo waxaad siisataan iyo farda iyo qoryaa la kala siistaa.
Geela casaas baa laga bixiya, sax. Aad iyo aad.
Gabdhahoodana nimankaan waa rartaan. Marka horta xaal baan ka bixinayaa. Waxaan rabaa beesha reer Sheekh Isxaaq xale aad iyo aad baan TikTokan ku jiro uga helay, wallahi aad baan ku sheegay.
Waa kaa guddoon.
Beesha reer Sheekh Isxaaq xalayto cirdigooda iyo caarkooda in la caayo aad bay uga wada xumaadeen, haddii ahaan lahayn Awal, haddii ahaan lahayn Garxajis, haddii ahaan lahayn Ayuub, haddii ahaan lahaayeen Habar Jeclo, cid walba oo reer Sheekh Isxaaq xalay waxay ka wada xanaaqeen ee ka wada caroodeen gafkaa foosha xun ee inantooda loo geystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana arrin ugub ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabar gabar baa timaha qabsato. Tan kale oo ceebta ku ah nidaamkii dawliga ahaa iyo dhaqankii Soomaalinimada ah.
Aad iyo aad. Sax.
Horta dalkan kama jiro wax la wada leeyahay. Anigu waa la yaabayay markii la dhahayay Soomaaliya ha isku timaado oo reer waqooyi maxay u caroodeen iyo wax wax lagu darsan karo walaalayaalow ma jiraan. Annagaa waxaan ku dhibaya.
Aad iyo aad.
Nimankani firi, nimankani waxay bililiqaysteen guryihii dadka, waxay bililiqaysteen hantidii ummadda, waxay bililiqaysteen beerihii dadka.
Waxay billiqaysteen hadda ku darsan nidaamka dawliga ah. Baasaboor maanta Soomaaliya oo inaga wada dhexeeyo ma jiraan. Heer waxaan maraynaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa Rooblaad wax ka sheegtay in qof muwaadinimadiisa uu ku waayaan maraynaa. War waxaan annagaa 30 sano iyo kow iyo ku dhibanayn oo dhibaato ku qabnay. Waxaani wax caadi ah ma aha, waxaani wax lagu darsan karaa ma aha. Hunguri iyo lacagun bay raadinayaan dadkii Raxaweyn iyo Daaroodka kale la deganaa ee Mareexaan iyo waa ku dhibannahay. Adinku meel baad ka istaagteen, laakiin wallaahi inaan been idiin sheegayn duriyadda reer Sheekh Isxaaq in waxaan ka fogaada waxba ha ku darsana. Markii maanta haddayba maraysa muwaadin Soomaaliyeed seed Rooble wax uga sheegtay oo baasaboorkiisa uu ku weynaya, waxaynu maraynaa xogtii muwaadinka in la qariyo ay dowladda mas-uulka ka ahayd in Facebookyada lasoo dhigayo, lala wadaagayo Balwaan iyo Boss Blue Makeup lala wadaagayo.
Oo markaa Maxamed, waxaad leedahay sirtii dowladda waaba la raggaasa akhrisanayo, dad kale la akhrisanayo, sirtii waa baxday baad leedahay dowladdu miya?
Ha, adigu muwaadin sooma tiid?
Ha.
Baasaboorkaaga iyo waxaaga iyo sirtaada dowladda haysay in qof lala wadaago xaq uma laha. Anigu wadda Ingiriisaan ku noolahay. Dee wax baasaboor baa Ingiriisaan haystaa.
Waa qalad.
Baasaboorkayga iyo date of birthkayga lama ogolo, qof lala wadaagi kara ma jiro.
Aad iyo aad.
Dowladdii laanta socdaalka iyo jinsiyadihii baa waxay la wadaagaysaa Calasow, ninka la Boss Blue Makeup, Balwaan iyo waxaanan garanayn bay la wadaagaysaa. Ilma adeer, dhibaatadan haysatay, war waxaan waa ku dhibana.
Aad iyo aad, aad iyo
Shanta sano wixii lasoo dhisayey oo nidaam ahaana waa ku cayaareen.
Waa ku ciyaaran wallahi.
Waxaan dowladda ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
War waxaan sharaf ma yaqaanaan, war waxaan Soomaalina ma yaqaanaan, war waxaan abaal ma yaqaanaan. Haddana waaba lagu shaqaysanaya, meel ay u socdaan iyo meel kale ma garanayaan.
Aad iyo
Anigu waxaan dhihi lahaa hadda doodaha ugu weyn oo aan qabanayna waxay tahay in dunidan aan u sheegno Soomaali waxay wada leedahay ma jiraan, dowlad aan wada leenahay ma jirto. Haddii baasaboorradii la kala qaadanayo, baasaboorka berita mid Garxajis baasaboor baa samaysa adigu, haddii aniguna mid waxaan samaysanaya Mareexaan baasaboor.
Aad iyo aad. Marka nin walba meel meel buu de baasabor gaar uu samaysanaya. Wallahi may dowladnimadu waa la abuse gareeyay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xumadan fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nasabiyad war sooti la dhihi jira maaha. Waa gabar, ma gabar baad u jawaabaysaa? Sooti la dhihi jira ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gabar baan maanta aan iskugu tegaynaa anagii iyagoo qabiil dhan oo gaal ah oo Soomaali ah. Tan labaad, waddamo sharci lahay joogaan, qof ha la dilo ayaa naag weyn ka soo istaagta leedahay ha la dilo.
Aad iyo aad. Gabadhaa waa la dacweeyaan maqlay, Maxamedow. Gabadhaas ee Ingiriiska joogta dacwadu waa lagu furaan maqlay. Arrintaa maxaad kala socotaa, aad nooga sheegi kartaa?
Gabadhaa waa isu dhownahay, Manchester bay degan tahay, anigu Liverpool baa joogaa. Dacwadaasi waa lagu furay waddanka. Qofna qofaa dil, qof qaxooti ah oo maangelyo u yimid oo dalkiisi ka soo cararay, dee assassination kagama samayn karo qof kale dunida. Waa dembi waaye. Waa criminal waaye.
Aad iyo aad.
Reer Sheekh Saxaabana waa aad bay u degan yihiin magaalada Manchester.
Way ku badan yihiin.
Ingiriiska ayagaa u badan. Ayagaa u badan dadka gaalada af yaqaano oo shuruucda iyo booliiska iyo waxa ka shaqeeya waa iyaga. Dadka nidaamka ka shaqeeya waa iyaga.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa sharciga oo hala tiigsadaan oo sharciga ha baraan.
Mee waa saas.
Sharciga in la bara, dadka nidaamka dawliga in la bara waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel looga haro maaha, in looga haro maaha, sax.
Ha, laakiin aad iyo aad anigu waxaa wallahi waa aad yarka Ciise Riyoole ay marka reer nin waxaa soo galay Ciise Riyoola, wuxuu soo galay meel daar cale soo nin reer Habar Awal ku wareysanay. Markaasuu, "Waryaa, ma ninka hablaha Isaaq caayay baad caawa qol ku marti qaaday? Waryaa, muxuu deji?" buu ku yidhi, amar buu siiyey. Wallahi wuu dejiyey, bax baa lagu yidhi, wasaq iyo wasaq ku dhalay.
Aad iyo aad, aad.
Duriyadu marka dhan isceliska iyo isku hiilitaanka iyo gobonnimada waa layku yaqaanaa.
Aad iyo aad, aad.
Gabadhihiina iyo caarkiina difaacda.
Saas wey.
Annagoo ah Soomaalida koonfureed, ilaa waxaan waa wada degannahay, waa Ilahay wax isugu kaayi daray Calibaysteenka ganatada ah, Ilaahay waa isugu kaayi daray.
Aad iyo aad.
Annagoo Soomaalida koonfureedna xaal baan ka bixinaynaa gabadhaas suldaamada ah, saldanada ah, gabar Soomaaliyeed ah, gobta ah, sharaf kale, xaal baan ka bixinaa. Xaalka kaloon bixinayna waxaa weeye reer Sheekh Saxaab 30 sanaadna lahaydan, 30 sanaadna lahay, waa go'aynaa, waa ku dheganayn, laakiin waxaan xaal ka bixinayna markii baasaboorradii adiga safar ku jiray ka qaadanayno.
Ha, fasax baa tihin.
Dulmi baa idiin haysanay, dulmi baan idiin haysanay, gardarraan idinku haysanay. Meel linkugu yeerana ma joogno. Annaga hadda meel kale aadi lahayn, haddii meel la aadi karaba oo Ilaahay iskaaga badan. Markaan iskala seexne ka daraysta waxaana wax dambe iyo waqti ha ku dhumanina.
Iska go-aad leedihi.
Soomaalinimo.
Waa gartay.
Ha, irirnimo iyo Soomaalinimo iyo waxaani
Waxba ma jiraan, irirnimada waxba kama jiraan. Aad iyo aad, waxba kama jiraan.
Garan kartaa jabhaddii SNM Hargeysay gashay. Hargeysay gashay, hal guri ma bilaqaysan. Xamar bay soo gasho, warqadihii ayagu dowladda hoosey bilaqaysteen, filooyinkii bay goosteen, guryihii bay bilaqaysteen. Waa dad aan nidaam rabin oon dowlad rabin oo aan nidaam aqoon, oon kala dambayn lahayn, oon iscel.
Sax, waa loogi.
Markaasay 4 biloodka galeen, isxasuuqeen, isgumaadeen.
Aad iyo aad.
Soo hadaba waa nimanka ninkoodii ugu weynaa inta soo qabta gaal u dhiibay waayo.
Waa gartay.
Xasan Daahir Aweys gaal buu u dhiibay, waatuu ninka dileed leeyahay habuuyo garata weeye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War wax marka waxaanay wax jira maahan, wax dhaqanla maaha, waxaan naga isla silcayne oo Ilaahayna baday danaysta leeyahay.
Aad iyo aad. Waa ka tashanaynaa, waa ka tashanaa.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baa umahadsantay Maxamed, waa ku salaamayna kala kala.
Aad baan idin salaamayna.
Waa mahadsantay, thank you. Waayahay, waad maqlaysaan, dadkan waxba lalama wadaagi karo. System of government way abuse gareeyeen, baasaboorradii iyo sirtii dowladdu waa baxday, shuruucdii dad kala oo ajaaniba gacanta ku dhigtay. Asalaam alaikum, soo dhow.
War waa dhowahay, ii waran.
Waa la fiicay. Barnaamij live toos ku jirtaa, maxaad ku daraysaa barnaamijkaad la socotaan filaya? Arrinta Nicimo Abwaan Qoranaan ka hadlayna arrinteeda, maxaad ku daraysaa?
De iyadu naagtu maxay Hawiye edab darada loo doontay?
Orod naga tag. Gabadh la caayay magaranaysaay, caayaysaa ugu daranba doqonnimada kaga dareen. Halow, soo dhow, halow.
Haa, asalaamu calaykum welidu.
Wacalaykum salam, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhaweynaa, barnaamijkaa toos ku jirtaa, arrinta Nicimo Abwaan Qoranaan ka hadlaynaa, maxaad ku daraysaa?
Haa,
Ra'yigaagu muxuu yahay?
War dee waa gudnimo, waa gudnimo dhaqan Soomaaliyeed inan in wax laga sheego oo gogaradeeda lagu dhago waa wax imika aynu aragnay oo rag waa wadaayey magaranaysa loo soo gelaya dee wada arkay social media.
Waa gartay.
Waxa weeyaan muxuu ahaayey hadda imika Daar Cali Soobaa pageka Facebooka soo dhigay, wuxuu soo dhigay ninka Tera la yidhahdaa, wuxuu ku leeyahay qabiil dhan oo Hawiye ah ayuu meel kaga dhacay ayuu leeyahay, magaranaysaay carruurtoodii oo horbucaaya.
Kaa warkiisa inaga daayo, ku soco barnaamijka, inaga daa warkiisa waxaas haye, waa gartay.
Haa, macnaha waxaan sheegayaa un magaranaysaayey dee ilan ninku shaqs ilan dowlad buu ma garanaysaa wax ka sheegay, dee maxaa meesha keenaba dowlad baa laga hadlayay, maxaa keenay qabiil iyo wax.
Ah. Maye, waa qalad weeyaan. Aad baan ku salaamay, waa mahadsantay, thank you. Waa yahay, asalaam alaikum, soo dhow. Ah, barnaamijkaa toos ku jirtaa.
Salaamu calaykum.
Alaykum salam, barnaamijkaa toos ku jirtaa, maxaad ku daraysa?
Barnaamijkaan doonayaa.
Ha, waa kuusii daynina, haye, ku soco.
War waaye, horta aad iyo aad baan horta Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Haye.
Halo, way maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, ha, hadal.
Anigu Hargeysaan ka soo hadlayaa, magacayguna waa Maxamed Maxamuud Faye. Waxaana dhalinyarada Hargeysa, gaar ahaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo bartamaha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay arrinkaa dhacay ee Nicimo Abwaan Qorane. Waxa weeyaan arrinkaa aad baan uga xumaanay. Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xun oo ma garanaysaa ee qaran ahaan iyo dee Soomaali ahaanba aad iyo aad aan uga xumaanay, aadna ugu xun cid kasta oo dee ma garanaysaa arrinkaa dee ka hadasha oo ma garanaysaa inantaa hawsheeda dee ceebaysay ee arrimaha noocaasa ka hadlay. Hablo waa birmageyda baanu leenahay. Hablaha arrimaha noocaas oo kalaa dil baanu dee ka xignaa, ma garanaysaa, aadna waan uga xunnay.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. Maxaa tallaabo qaadaysaan maadaama Hargeysa joogtaan, gabadhan dee lagu dhibaataynayo magaalada Muqdisho, maxaa halkaa?
Waxa weeyaan Hawiya dee Hargeysa waa joogaa, Habar Gidirna way joogaan. Waxa weeyaan dee haddii ay hablo caay iyo hablo layn iyo hablo beegsi ay noqoto, meel walba hablaa waa laga helayaa.
Iyo raggaba, sax, aad iyo aad.
Waxa weeyaan rag iyo hablatoona sii dayn mayno, birmageyda u yeeli mayno. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale hadday joojin waayaan oo ay xaal deg dega iyagiyo madax dhaqameedkooduba ka bixin waayaan, jawaab cad baanu ka bixin doonaa.
Qofku hadduu kaa xishoon waayo, dee adna ka xishoon maysa, soo ma? Qofku waa hadduu dee hablahaaga dee nabadgelin waayo, adna ma nabadgelin, sax, aad iyo aad.
Laga xishoon maayo, laga xishoon maayo, maayo, wax laala wax lagu daynayaana ma jirto.
Sax, aad iyo aad.
Waayo waxa weeyaan nimankaasi aad iyo aad waa wax dad Soomaalida ku xun bay sameeyeen oo dhaqan xun.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Mee qaniya qaniya kaa fujisa ay noqonaysaa, inaguna tallaaban qaadaynaa dee waxa weeye hadday waxaan sii wadaan, sax.
Cad baynu ku qaadanaa oo deg dega.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya. Wiilkaas waa Hargeysu ka soo hadlayaa. Waxa uu yidhi tallaabaan qaadaynaa maadaama dee arrintan ay noola yimaadeen nimankani. Waayo nimankani waxa u sameynayaan waa badheedh, waa arkaysaan, Soomaali o dhan ba arkaysa. Dee gabadh ma garanaysaa geel la laaya, geel la laayuu leeyahay. Arrintu waa sii xumaanaysaa. Dad badan oo dee caqli yar baa arrintan qaadanaya, dadka iyaguna laynaya meelaha jooga. Asalaam calaykum, soo dhow.
Qolida waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Barnaamijkaa toos ku jirtaa, hal minute baad haysataa, ku soco.
Waa si wanaagsan weeye. Horta lamber kow, systemkii Soomaaliya wuxuu gacanta u galay dadka qof muwaadina dhahaya qof baa maaragta wax ka sheegtay darteed sharcigii looga kansalayo, taasoo nacam xeerka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan u oolino qof kasta waddanka uu xuquuqda u leeyahay oo maaragtay in lagaga qaado.
Sax, uu ka soo jeedo.
Marka taasi wax loo dul qaadan kara maaha. Midda kale, kulley dadka maaragtay beesha gabadha aflagaadada u geysanayo, kulley dad badan oo iyaga laftigooda arrinta ka xun waa jiraan. Marka intii ku lug lahayd arrimahan, khaasatan habartii maaragtay gabadhoo la faraxumaynaya halaysoo sawiro tiri, habartaasi horta iyada meel hala saaro oo maarata sharci halala tiigsado. Dadka kalena nin kasta meeshuu joogo, kulley Soomaaliya sharci kama jira, laakiin wadamada dibadda dadka jooga oo dhan waa in sharciga lala raadsado weeye. Marka arrintaas intaasaan kugu darsanaya
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Kolley berri baa isliinoo hawshaa la gelaya. Waa mahadsan tahay. Waayo maanta waxay ahayd Axad bay ahayd, markaa kolley dadka Ingiriiska jooga berri bay howlaha geli doonaan. Soo dhow Jarmalka, berri oo isliinaa la geli doonaa islaanta iyo arrinteeda.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa Mawlidow.
Khadar, waa ku salaamay. Khadar, aad baan ku salaamayna, soo dhow.
Waa kaa qaaday anigow. Arrinka inantaad ayaa ka hadlay barnaamijka u daarnaa baa umalaynayaa.
Ha, sax Qadar, ha.
Horta laba shayba. Horta inantaa nimankaasi waa ku ceeboobeen inay caayaan iyo inay Facebookeedii iyo inay u geystaan waxaana inantaasi xaq u lahayn. Horta way ku ceeboobeen nimankaasi. Waxaanay muujiyeen siday u jilicsan yihiin. Farmaajo 5-tii saneed lasoo dhaafay cid kasta waa mucaaradaysay, mucaarad waa lahaa, mucaarado waaweyn buu lahaa. Si maanta nimankaa xilka qabtay, dabcan waxaa ka muuqata cabanaan fara badan baa ka muuqata. Nimanka inan u adkeysan waayey, weliba inan birmageedaa maagay.
Aad iyo
Jawaabtoodana dadka Soomaalidana waa ka heleen. De dabcanna waa wax Soomaalida ku cusub weeyaan in inan maaragtay la maago, loo adkeysan kari waayo inan erey Facebook soo qortay in akoonkeeda la wareego.
Aad iyo Aad iyo Waa gartay. Marka Khadar, arrintani maxay dadka qurbaha jooga arrimahaas dad kale ha la kufsado gabadhaas ama ha la dilo, maxay sharciga Yurubta Yurubiyaanku ka qabaa oo dad iyagana magaranaysa afariintaad diraysa maxay tahay?
Waa faldambiyeed qofka yidhaha qof hala dilo. Dabcan inuu dilay bay ka dhigan tahay. Marka waa faldambiyeed, dabcan ciqaab weyn baana ka dhacata. Waa arkay dad badan oo le hala dilo, hala eryado, oo qurbaha ku nool oo soo dhigay. Marka haddii kiisaskaa lagu helo, amba qoraalkooda dowladda loo geeyo, amba codkooda loo geeyo, dee dembi weyn baa ka dhalanaya, dembi weyn. Qofkaana waxaa laga yaabaa inuu sharcigiisana ku waayo, dabcanna dee ganaax weyn amba xarigna uu la kulmo. Marka qof hala dila inaad tidhaahdo, weliba qof saas oo kale caan u ah oo maaragtay Soomaalida saameyn ku dhexle oo qadiyadiisu taagantay markaa laga doodayo, inaad intaad meel iska soo fadhiisto qoraal soo qorto amba life aad ka soo dhexda saa tiraa heblaaye hala dilo amba hebel hala dilo, waa dembi weyn baa ka dhalanaya, dembi weyn.
Waa isku day dil bay noqonaysaa.
Waa isku day dilaa qofkii inaad dishay waxba kama yani waxba kama duwana, waayo dadkii baad kusoo jeedisay, dad baad kusoo jeedisay. Waxaa jiri kara dadan maskaxaan u dhammaystirnayn, waxaa jiri kara dad cuqdad nafsi qaba. Marka intaad meel publica soo fadhiista inaad tiraa heblaaye ha la dilo, waxay ka dhigan tahay qofkii oo dishay. Macnaha waddaad u martuun baad weyday, laakiin qofkii already waad dishayba.
Waa dishay, aad iyo
Wadamada reer galbeedka ku nool oo kale haddii la dacweeyo, dembi xadhig iyo in sharciga lagala noqdo qofkaasi aanu maskaxaan mas-uul u ahayn ayaa ka dhalan karta, ciqaab weyn baa ka dhalan karta. Nimankaa kale maaragtay hadlayey, horta waxaan arkay ninka Cabdiqaadir Boos, waa arkay oo isagoo aad iyo aad baabuu maaragtay ayuu de xitaa u caytamay oo wuxuu lahaa waxbaa la waxeeyaa, waxbaa ina caynka la sameeyaa. Ninka Balwaan la idhaha ka mid ahaa, ninkan la idhaha DG ga ahaan jiray. Marka wax taariikhda Soomaalida ku cusub in shan nin oo isku reer intay meel soo fadhiistaan inan Soomaaliyeed oo birmageedaa ay hoosteeda ka sheekeeyaan oo ay caayaan. Marka dabcan xeerna ma gelayso. Waxaa la yidhaha waxaadu amba xeera kugu jiraan amba xeeraa kugu jiraan. Dabcan tan xeerna noqon mayso, laakiin waxay noqonaysaa
Aad iyo aad.
In maaragtay in dembiye ka dhashaan oo maaragtay dabcan dadka qurbaa joogaana dembiye waaweyn ay la kulmaan oo la dabagalo qof kasta oo inantaas berihiisa bulshada ku faafiyey amba ku aflagaadiyey amba ugu baaqayba dadku inay dilaan. Kuwa dalkii joogaana dabcan waxay noqon doonaan amba kuwa Muqdisho jooga ama meelaha kale markay dee dibadda u baxaan in la ugaarsado ayaguna, oo dabcan ayaga laftooda dee dembi weyn bay ku jiraan.
Aad iyo aad. Ciqaab 5 sanaa bay ayay mutaysan karaan oo jeel 5 sano jeela, kadibna hadhowna la dhoofiyo oo dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya ayaa shuruucda saasay qoraysaa.
Sharciga horta qofka haddii lagu
5 years, 5 years, sax.
Sharci horta sharciga wuu ku daayey, kadibna waa la xidhaya, kadibna waa la celiya, because de qofka in waa ku dilaya iyo hebel ha la dilo iyo heblaaya ha la dilo, dembi kiis yar maa hadde.
Waxaa lagu leeyahay haddaad awood u laha aad u hayn lahayd waad dili lahayd. Marka dadka dalkaad la joogto laga yaaba xitaa inaad dadkaa dishaa lagu leeyahay. Marka waa dembi weyn dabcan, 5 sano wixii ka badan waa ka dhalan karaa sharcigana saasuu qofku waayaaba. Marka waan rajaynaya dee in maaragtay la dabagalo oo dadkaale inan hala dilo iyo hebel hala dilo.
Aad iyo Sharciga.
Dabcan ay meelahay joogaan laga dacweeyo.
In sharciga la tiigsado. Khadar Cabdi Cali, aad baa mahadsantahay, waa ku salaameynaa, waana mahadsantahay inaad nagala socoto. Thank you. Waayahay, arrinta dilka ama attempt, isku day, ma garanaysaa, qof inaad tiraa waa hala dilo ama hala kufsado, macnaha inaad qofkii disho kale noqonaysaa sharciga waddamadan Yurubiyankana dadkan jooga badanaa ma yaqaanaan. Cabdiqaadir Hebelow booskan timajare ayuu ka yahay Finland. Dee nin timajarihii sharci ma garanayo, laakiin sharciga ayuu dhadhamin doonaa oo hortegi doonaa. Waayahay, iyo ciddii kale ee arrimaha iyaguna ku kacday. Asalaam calaykum, soo dhow. Halo.
Calaykum salaam. Mawlid, Mawlid, may maqlaysaa?
Ha, ma gabadhi markii dhowid ba?
Waxaan kuu sheegay, mataqaanaa.
Waayahay, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, Mawlid, aad baan ku salaamay. Waxa weeye niyow, horta inankaa sharciga lagala noqda teera, waxa weeye aqoonsiga Somaliland baa ku jira, because nationalityga Soomaalinimada haddii loo diido waa Somalilander, sida inankii Jabuuti, reer Jabuuti ee Norway deganaa
Haye.
Ay yidhaahdeen maaha Soomaaliya, waa reer Jabuuti ay yidhaahdeen. Kaasi iyadu waa caddaanba. Dowladda Somaliland waa inay tallaabo qaado, inankaa dhalashadiisa halkaa loogu geeyo baasaboorka Somaliland. Dabeedna waa in dadka ajnabiga ah ee Soomaalida ah ee ka yimid koonfurta la mustaafuriyo. Waa sharci adduunka. Anu kaan ku faraxsanaya waxa weeye inay qof Soomaaliya yidhahdaan maaha Soomaali. Inantan waxba kuma samayn karaan. Tan Ingiriiska joogta ee iska hadlaysa, habartan waalan ee mooryaantahina, waxa weeye iyada sharci baa lala tiigsanaya oo ku fogaan maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga sharciga marka la eego, xagga sharciga marka la eego, qof Soomaaliya hadday yidhaahdeen dhalashadii baanu kala noqonnay, waayo ma Ethiopian ba, ma Jabuutiyaan ba, ma Kenyan ba? Waa Somalilander, waa Somalilander. Dowladda Somaliland waa inay baasaboorka siiso oo ay tidhaa ninkaasi waxaa loo diiday soomaalinimadiisii, waa Somalilander. Sharci baa halkaa ka yaala.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya.
Dadka ajnabiga ee joogana, dadka ajnabiga ee joogana waa in laga mustaafuriyo Somaliland dhammaanteed, kuwa jaamacadaha ku jira Boorama, kuwa jooga Hargeysa, kuwa jooga meel walba waa in laga mustaafuriyo dhammaantood.
Aad baa mahadsantahay, waa ku salaamayna. Baasaboorka Somaliland meesha lagu tegayaan garan lahaan, baasaboorka Somaliland kulaha. Waayahay, asalaamu calaykum, soo dhow.
Weliba ku salaamaya.
Waa kaa qaada, waa kuma?
War waa nin Dalmar la yidhaahde. Waxaan doonaya inaan in yar ka hadlo arrintan aad ka hadlayso.
Haye. Dalmar. Waaye Dalmar, sii daa, ku sii daa, haye.
Iyo horta waxa weeye arrinta inantan ku dhacday waa arrin abaabulan oo dad wax magarata ahi oo aan qabaa'il qabyaaladna garanayn, oo qabyaaladu caynkaa maaha, oo de waxay leedahay hab loo soo maro. Marka waa dad wax magarata ah oo shalay intuu lagu yiri qabiilkaasaa tihiin, marka way iska batalaqsadeen. Inantan waxba may odhanin, nin bay wax ka sheegtay, waa single bay wax ka sheegtay. Fikirkeedana xataa may caayin, hooyadii may caayin, aabihii may caayin. Marka hab qabiilaysan unbaa loogu soo duulay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ilaa waxay gaadhay dee in baasaboorka ay haysatay laga daba tago, iska daa Facebook, oo wax ku cusub dee dhaqanka Soomaalida oo aan hore loo arki jirin. Xataa waxay ku tusaysaa meesha dee Xamar dowladnimada iyo waxaa laga hadlayaa ilka ay taagan tahay sawirka ka bixinayso in Daahir Calasow hadduu doono dee baasaboorkana Xamar ka qaadataba oo intuu qaar u dirto oran doono meesha arkiifyada waxba soo saaraba yani.
Iga soo
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Mawlido, taariikh yar baan kugu noqonayaa. Dadkan waxaan qofku waxaa moogtay haga taariikhdii shalay lasoo maray baa qofka maaragtay waxa soo socdana dee ku bara. Hawiye ahaan haddii laga hadlo, inagu Garxajis ahaan, reerkan Habargidirta la yidhahda cilaaqaad dheer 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 oo wanaagsan ayaa inaga dhexeeyey, laakiin iyagu garan maayaan.
Way iska dhex batalaqsanayaan. 1985-kii waad ogeyd, Cabdiqaadir Koosaaro, guddoomiyihii jabhadda ahaa Mustaxiil buu joogay. Halkaa wuxuu ka abaabulayay jabhadaha Bargibir oo markaa dee dulmigii iyo wixii ay tirsanayeen halkaa ka abaabula si uu uga caawiyo oo xagga ciidamada iyo hubkaba uga caawiyo. Habargibir sooca bay ahaayeen, reer ahaan baanu ku caawinayay. Waa tii assassinationka lagu dilay dhowr iyo siddeetankii, 85-kii, isagoo markaa guddoomiyihii wareejiyey oo Axmed Siilaanyo ku wareejiyey SNM. Haddaan kuu sheego General Caydiid oo weliba dee reerka xidid la ahaa, waad ogeyd in Cabdiraxmaan Tuuri ay ku kulmeen the reserve area.
Ninkaa waa koolal badan baa darbogareeyey, waa ka xunnahay. Dadka aada u soo wacaya barnaamijka, koolkooda aad buu u badan yahay dadka, markaa fadlan isa suga. Waayo barnaamijkeena toos ku soconaynaa. Qof walbana rayigiisa waa ku ixtiraamaynaa, wuxuu qabo inaga soo dhaweyneynaa. Arrinta mawduucana yaan laga bixin. Mawduucan ka hadlaynaa waa mawduuca gabadha iyo dhaqanka Soomaaliga, in gabadh dee magaranaysaa brimageydu Soomaalidu ay leedahay dumarka, dee dad badan reer dhan isuma raaci karaan gabadh, waa in dad wanaagsan ay soo baxaan oo Soo dhow, alaykum salaam, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa dhawaa setin.
Waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Barnaamijkaa toos ku jirtaa.
Waxaan rabay barnaamijka inaan ku socdo oo fakarkeyga ka dhigto, inkastoo wax badan aanan daawanin.
Waayo, soo koob, soo koob, waaye, haye.
Ha, horta niyo waa iska xaalado adduun baa isku wada qasan. Xilli maanta waxaan maraynaa adduunyadii qof muwaadin ah oo qof muwaadinimadii qofkii Soomaaliga oo waddanka u dhashay in baasaboorka lagala noqotaa maraynaa, ma fahanti?
Sax, waa gartay.
Gabadhan waa gabar, waxa waaye waa fikirkeeda way cabiri kartaa, ra'yigeeda way cabiri kartaa. Madaxweyne Farmaajo oo xilligiisii dad badan baa caayi jiray, mucaarad badan buu lahaa, si xun baa loo caayi jiray, cidnana baasboor lagalama laaban jirin, cidna akoon lagama xiri kari jirin, cidna uma hanjabi jirin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hadda maanta qofku markuu hadlo in xataa muwaadinimadiisa shaki la gelinayo oo akoonadiisa la xirayo oo loo adeegsanayo
Oo sirtii iyo xogtii baasaboorka la dhiibayo oo inama Facebooka joogaa ay wixiiba gacanta ku hayaan, sirtii dowladda iyo documentigii iyo waxyaabihii xasaasiga ah oo dhan ay dad gaari ay Facebooka ka qayliya ama ay dowladdiiba maamulayaan. Arrintaas aad aragtaa?
Waa waxa dhan oo lala yaaban yahay. Dee meeshii dhanba waxaa la wareegay wax ayaga dhanba jaajuusiinaa la wareegay Somaa. Ninkan hadda meesha loo dhiibay oo adduunku waxa weeye Al-Shabaab la shaqayn jiray, ninkan Mahad ee dhahaan, waxa waaye hay'addii iyo wixii dhan bay la wareegeenba. Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay khayraa siiyo, 5 sano meesha wuxuu ku hayay xargo kaga hayay sidii bahalla camal ugu hayay.
Aad iyo aad waa mahadsantay walaal. Bal niyow khadka moodaa ninkaas xoogay. Assalaamu calaykum, soo dhow barnaamijka soo yarko. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma walaal.
Haye, barnaamijka ma la socotaa? Gudagal.
Haa, soo nicimo kuma hadlaynayo.
Ha.
Waxa weeye nimanka waxaan leenahay.
Hargeysaa joogtaa? Hargeysaad iga soo wacaysaa miya? Hargeysaa joogtaa?
Haa.
Waay, kor soco, ay ku soco markaa.
Waxaan leeyahay war gabadhi fikirkay doontay qaadan kartaa. Gabadhi waxa weeye mar walba maaragtay waa in lagu ixtiraamo dhaqankii Soomaaliga ahaa. Haddii taa la ixtiraami waayena dee meel walba hablo waa joogaan. Gabadhuna dee cidlo kamay dhalane, dad iyo dal bay leedahay. Fikirkeeda ka yara qaldaminba meeshaa ka geeyey muryaanteen. Adeer, gabadha cayda ka daayaan leeyahay, gunimaday naga daayaan leeyahay. Hawiyow, haddaad muryaannimada dayn weydaanna gacan baa wax laydinkaga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga ee Awdal ka soo jeeda, ee Maroodijeex ka soo jeeda, ee mataqaanaa Togdheer ka soo jeeda, oo ka tashadaan leeyahay waxaa meesha ka dhacay waad arkaysaan.
Waa mahadsantay.
Waa la
Aad baa mahadsantay, waaye. Halo.
Mawlida wiga go'ay.
Kusii soco, kusii soco, soona koob, ha, soo koob.
Marka waan soo koobaya. Wuxuun baan kuu sheegayaa inaanay dadkan maaragtay imanka meesha boodaya aan ahayn dad mateli karaa Hawiye, inaan ahayn dad mateli karaa Habargidir, Daahir Calasow iyo dadkani. Marka wixii dembi gala imanka gabadhan le $500 baan bixinayaa ee Heblaha lasoo kubsaday waxa caqligii ayaa ku tusaysa halku taagay. Haddii la garanayo waddanka joogto oo ay joogto wadamada sharcigu shaqeeyo, videoga halala soo dego, hala raadiyo waddan joogto islaanta burada halkaa kule social media way soo
Maye, Ingiriiskay joogtaa, Cardiff bay joogtaa. Warkeedii waaba la gudbiyey, berrio Isniina hawshaa la gelayaa, dadka waabay ku guda jiraan, sax.
Absolute, waa inay dhadhamisaa yani kelmadaha afkeeda uga soo baxaya sida naasimada taasoo kale. Waa very simple. Dee dowladnimana haddaan iga ogolay, dee nagula meel buu leeyahay, meeshooda looga jiga. Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, thank you. Aad baa mahadsantahay, thank you. Islaanta arrinteeda berrio Isniina la gelayaa, waa sida warkaa ku hayo. Dadkan kalena kolley iyaguna wadamay joogaan, waxba inaka kasoo hordhici mayno, laakiin howlo badan baa socda oo de gabadhaas lagu difaacayo. Marka shacabka dadka difaacaya gabadhaas aad baa mahadsantihiin. Cid waloo hawsheeda ku jirto oo dee garab taagana waa mahad celinaynaa, anigoo afka ku hadlaya beeshaas. Soomaaliduna runtii aad waxaan ugu faraxsanahay inay nala fahmeen waxaan qaladkan iyo dadka waxa ay samaynayaan ay ku dhaqmayaan in waxaasoo total ay wada qalad tahay, oo aanay arrintani arrin dadku shacabku ay kasoo horjeesteen ah. Dadka markaa wada, hadday macabeel ahaan u wadaan iyo haddii ay afraad u wadaanba, waxa weeye de waa laga awood badan yahay, waa laga hor imanaya. Waayahay, xaggan dadka bal inaan kasoo qaban karaan isku dayayaa, xaggan lafteeda inaan bal kasoo qaban karno. WhatsAppka waa idiin furan yahay. Arrin dhan ka hadlaynaa ni waxa weeye systemkii dowladnimada waa la abuse gareeyey, waa arkaysaan baasaboorradii iyo sirtii dowladda iyo wax walba Facebook yaalaan. Simply documentigaagii, nambarkii baasaboorka, waxaagii oo dhan waa la xayiri karaaba. Waayo anigu waxaaban aaminsanay datada Soomaaliya ileen de baasaboorka immigrationka waa saddex baasaboor baa jira: waa ordinary passport, baasaboor ma garanaysaayey, kan shacabka ah iyo kan kale ee serviceka ah iyo kan diblomaasiga ah. Marka haddii xogtiiba la hayo, baasaboorkii waa laga ban garin karaa, waa laga xanibi karaa. Oo baasaboorka haddii databaseka laga saaro, micnaheedu waxa weeye baasaboor fake noqon karaa. Adigoo baasaboorka kusoo duulay oo soo socda ayaaba nin kula ficiltamaya oo hadduu doono databaseki kaa saaraya, Soomaalinimadiina saasa ku luminaysa. Marka yacni waa khatar weyn oo ay dowladnimadii dee yacni wax aad ma garanaysaa dhibaato ugu ah bay noqonaysaa. Waayo dadka immigrationka jooga ma yahay inay xogta bixiyaan, inay dadka xogtooda siiyaan dadka kale, inay baasabor nambarka dhiibaan dadka, waxaasoo dhan waa qalad. Dowladnimo waxaas maaha. Laakiin meesha dowladnimo ma taalo, qabiil baa yaalla. Waa taa dee dadkii baasaboorka laga reebanay laleeyahay maba Soomaaliya ma tiidba. Marka niyow meesha dowladnimo taalle, dee nin walba meeshiisa ha tago, magaaluu leeyahay, ha lagu kala tago Soomaalinimada. Anu waxaan soo jeedin lahaa nin walba meeshii reerkaagu yaallay dowlad ka dhigo, calan ka taago, calan samayso. Kii aan calan lahayno, kii calan lahaana hore u socon waa leeyahay. Meeshan dowladnimo kama jirto, wax dowladnimo oo ka jirtaa ma jirto. Inankaa yar Facebooka jooga ayaa siduu doono kaa yeelaya, siduu doono kaa yeelaya. Baasaboorkaagi waxaagii waxaanay u haystaan waxaana inay sax tahay oo ku faraxsan yihiin, laakiin waa dowladnimadii oo la baalmaray bay noqonaysaa, sharcigii iyo wixii oo dhan. Arrintaa dee nimanka dowladda, xukuumadda, xildhibaanada ku jira kolley dee berri way ka hadlayaan baan filayaa. Gabadhaasuna dee kolley xildhibaano badan waa meesha way dirta way joogtaa. Dirta laftooda dee inay arrintan ma garanaysaa ay codkooda kor u qaadaan oo arrintan ay dee ka hadlaan waa wax saxa wey, oo dee gabadha ay u muujiyaan dee ma garanaysaa ay taageero u muujiyaan oo ay dee sheegaan in waxaan ay qalad tahay. Xildhibaanada dirtoo dhan berri oo Isniina waa in hawshaa galaan oo ay dee barnaamijka ma garanaysaa ay ka dadaalaan. Waayahay, bal dadka telefoonka inugu jira ayaa aan siin doonaa. Waay, qofkan baan ayaa siin doonaa. Marka waxa weeye waad arkaysaa Soomaaliya sirtii dowladdu waa baxday. Meesha waxaa u talinaya baa lagu leeyayba inan yaroo timajiraa oo dowladnimo waxa ka aqoon. Dowladdii wataasi dowladda xaal qaadan leen, dowladdu xaal ha qaadato. Waay, markaas waxaa anagu aan baaqa ugu dambeyn diraya waxa weeye, hore waxa weeye dadka Hargeysa kusoo wacayow, xaaladdu hadday sii xumaato waxay noqonaysaa in inaguna dadka meeshaa jooga aynu dee ma garanaysaa ila inantanu cidlo kamay dhalanay, annaguna kuwaas umaan ka jaraynaa. Saa ogaad, kuwaa nala jooga ayuunbaa anaguna aan qafaalan doonaa. Weliba waxaanu samayn doonaa waxaa samaynaysaa wax ka daran baanu samayn doonaa. Cid annagu ma garanaysaa aan u joojinayna ma jirto. Sidaad doontaanna u dhaqma, qofkaba dhibaatayn kartaana ka xoog weyntiina dhibaateeya, waa inoo taallabad leey. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya, qaybta TikTokan gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.